Soo dhaweynayaa hay-ad madaxa hay-adda Havoyoco Cabdilaahi, waa hay-ad runtii wadaniya oo waxa weeye international ah oo dhalinyarada reer Somaliland waxa weeye wax fara badan la qabata, mashaariic badan gacanta ku haysa dalka Somaliland iyo wadamo kale oo dunidaaba ka shaqeysa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada, Marwo Hindo Jaamac, xubnaha ka fadhiya ururkii halgamayaasha ee UFO, madaxda hay-adaha Qaramada Midoobay, madaxda hay-adaha caalamiga ah, ururada bulshada, dhalinyarada, haweenka iyo dhammaan marti sharafta qiimaha mudan, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii waa goor dambe, hadalka badin maayo, waxaan ku soo koobi doonaa saddex kelmadood. Ugu horreyn, waxaan hambalyo weyn u dirayaa dhammaan dhalinyarada reer Somaliland meel kastoy joogaan. Maanta waa maalintoodii. Run ahaantii dhalinyaradu bulshada waa 70%, waxaanay mudan yihiin in la dhiirigeliyo oo runtii la horumariyo. Waxaana leeyahay waa in la helo siyaasadihii lagu dhiirigelin lahaa ee u saamixi lahaa dhalinyaradu inay horumar gaadho. Dhalinyarada waxaan leeyahay waa inay ku dhiiradaan himilo weyn iyo hanfog. Mar labaadka, waxaan run ahaantii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo run ahaantii halkan kaga dhawaaqay waxyaabo runtii aad inoo farxad geliyey. Soo saa ma aha? Run ahaantii madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday oo inoo sheegay in afar sanduuq ama afar account la furay, qaarkood lacag lagu shubay. Taasi waxaan leeyahay waa guul soo hoyatay Somaliland. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, jasaaka Allahu khayran. Hay-adda Havoyoco waxay muddo 70 sano ah la soo shaqaynaysay dowladii kala duwanaa ee Somaliland soo maray, iyadoo markaa awoodda saaraysay horumarinta beeraha, kalluunka, biyaha, xoolaha iyo shaqa abuurka. Si gaar ahaana hay-adda Havoyoco waxay awoodda saartay shaqa abuurka, iyadoo markaa furtay xarumaha ugu waaweyn ee dalka lagu barto farsamada gacanta oo ku kala yaala magaalada Boorama, Burco, Hargeysa, Laascaanood iyo Berbera. Iminka waxaa ka qalinjibiyey tiro dhan 10,000 oo dhalinyara. Waxaa farxad weyn ah in badankoodu ay ka shaqeeyaan shirkadaha waaweyn sida Telesom, Somtel, Somcable iyo shirkadaha dhismaha. Qaarkood waxay sameeyeen hal abuur ganacsi. Shirkadda maanta ugu weyn ee keenta qalabka solarka waxaa la yidhaahdaa Goli Solar Energy. Waxaa iska leh arday ka qalinjabiyey xarunta tababarka ee farsamada gacanta Hargeysa. Sacab loo qaraaco.
Shirku insha Allah wuxuu ka sii socon doonaa halkiisa. Dadkii iska juganka ku qoraa qof waliba halkiisii buu kaga jiri doonaa. Waxaynu marka hore furanaynaa shirtii shirka, waxaanaynu sagootin doonaa insha Allah madaxweynuhu howlo culus ay u yaalaan. Waxaan imka kusoo dhaweynaya guddoomiyaha dhalinyarada Somaliland ee SONYO oo aan doonaya inuu halkan kelmad ka yidhaaho. Kusoo dhawow Cabdicasiis, guddoomiye.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ugu horeyn waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirada golaha wasiirada jira, ugu horeyn wasiirka wasaaradda dhalinyarada, wasiirka shaqogelinta, wasiirka waxbarashada iyo sayniska, maayarka caasimadda, afhayeenka, dhammaan wakiilada hay-adaha kala duwan, kuwa UN-ta, international agencies-ka, dhalinyarada Somaliland, jaamacadaha kala duwan, iskuullada, saxaafadda. Maanta waa maalintii Jamhuuriyadda Somaliland, maalinta dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Sharaf bay noo tahay maanta inaan halkan hambalyo uga diro dhammaan qof kasta oo daayar oo ka mid ah dhalinyarada lixda gobol Daraf ilaa daraf waan u tahniyadeynaya. Waa maalin ku qoton, siduu Taani sheegay, taariikh fac dheer, isla markaa u baahan in kor loo qaado, seeyo, la sharfo, cadaaladana kor loo qaado. Maalintani taariikhdeeda dhalinyaradu wax badan bay ka faa'iidaysanaysaa. Waxay ka faa'iidaysanaysaa tacabkii loo soo galay, naftii loo soo huray iyo dadaaladii loo soo galay inaynu maanta ku noolaano qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan. Qarankan oo leh dhammaan wixii qaran adduun lahaan jiray leh, dimuqraadi ah, doorashooyinkiisa la isku wareejiyo si nabada. Waxa weeyaan taasi waxay ku timi dadaalkaas iyo waxa weeyaan juhdigaa ay sameeyeen dadkii naga horreeyey. Ugu horreyn waa u ducaynaynaa nin kastoo ku dhintay, nin kastoo maalin u dhididay, nin kastoo maalin u dib jiray iyo nin kastoo maalin u mujaahadeeyeyba waan u ducaynaynaa. Laakiin dhalinyarada Somalilandna waxaan leeyahay, maanta innagana maxayna hor yaalla? Fariintaan maanta dhalinyarada u diraya waxa weeye, qarankiisaa loogu soo tabcay, quruxdaa lahaa, dhulkiisii uu dihin yahay, Ilaahay uu ka dhigay dhul nimcole, nimcoolaya, kalluunkii leh, beerihii leh, xoolihii leh, inayn maanta inagoo qaaqaawan ka tahriibno oo ka doorbidno inaynu noqonno qaxooti. Dhalinyarada waxaan leeyahay, dalkiina aamina, wax ka qabsada, tacabkiina iyo xooggiina ha shaqeeyo. Waa qodob. Dowladdana mid baan leeyahay, mustaqbalka Somaliland wuxuu ku jiraa hadba sida loo tayeeyo, loogu tabco, loo horumariyo aqoontooda iyo tayadooda da'yarta maanta. Mustaqbalkeennu, fariinta maanta aan dirina waxa weeye, haddaan nahay dhalinyarada Somaliland, mustaqbalkeennu waa dhallinyaradeena.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaan halka ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, meeyarka magaalada, Edna UFO, dhalinyarada jaamacadaha iyo in alla intii hay'adaha caalamiga ee nala jooga iyo in alla iyo intii kale ee nagala qayb gashay, uu kow ka yahay wasiirka arrimaha gudaha oo halkan ka maqan iyo ciidankiisii booliiska. Waxa lagu soo gaadhay isku duubni, isku duubni baa lagu qabtay. Maanta nasiib wanaag lixda magaalo oo waaweyn xafladdan way ka soconaysaa. Waxaan u malaya wixii hadalkaa horaa loo yidhi. Anugu dardaaranka dhallinyarada waxaan leeyahay, dhallinyarada waxaa haysataan madaxweyne idin heelan oo had iyo jeer lagu amray inaan dhallinyarada waxu qabanno. Annagoo laftayadu saacaduba diyaar baanu nahay, saqda dhexe haddaan loo yeedhaa waanu joognaa. Waxaad laidiin sheegaya inaad waqtigaa ka faa'iidaysataan, inaad ku beddeshaan qabyaaladda, inaad ka hadhaan qabyaaladda, inaad ka hadhaan daraagiska, inaad ka hadhaan illegal immigrationka, inaad annaga nala tashataan, waxna noo soo sheegtaan wixii aad ka cabanaysaan, aynu isku soo gaadhno, aynu wadajir u shaqayno. Waxaan halkan ka xusiyaa tii yidhi guddoomiyaha Sooyo, tayeynta tacliinta oo dib loo eego. This is very important. Ma jiraan iskuulladii technicalka ahaa, iskuulladii kale caadiga ahaana ka wax dhiganaya ayaa ka sarreeya ka wax dhigaya. Halkaas waxay noqonaysaa halka ugu horreysa aynu abbaari doonno. Anigu doonimaya inaan kusii raago. Wax wada salaamaya dhammaan gobollada ay ka dhacayso munaasabadan oo kale. Insha Allah si wanaagsan bay noogu dhammaanaysaa. Waxaan keliya oo u kacay madaxweynaha oo leh howlo badan oo inooga.
Bismillaah, suma alxamdulilaah. Dhallinyarada UFO, dhallinyarada jaamacadaha, hay'adaha localka ah iyo kuwa internationalka ah, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda taxiyat alislaam, Ilaahay baa mahada iska leh subxaanahu wa tacaala inagu kulmiyey madashan qiimaha iyo qaayaha badan leh. Haddaan in yar idinla kaftamo, runtii waama ka baqay iminka inaan idhaahdo anigu berigii waan joogo. Markaan odayadan midhan arkay, waxaan isidhi waaba lagaa raaci doonaayo dhallinyaradan anigu iminka ku jira. Markaan arkay odayaasha midhan ee UFO ahaa, waxaan isidhi adigu kumaa jirin kuwa.
Runtii maalintaasi waxay ahayd maalin taariikhi ah, maalin qaranka Somaliland qiimo badan u lahayd bay ahayd. Isweydiintu waxay tahay, hadday ahaayeen dhallinyaradii maalintaasi kuwa qiimaha iyo qaayaha qarankan u soo hooyey, dhallinyarada maantu maxay qaranka u qabtaan ama maxay qaranka u soo hoynayaan ama maxaa la gudboon? Runtii waxaan leeyahay dhallinyarada reer Somaliland ee maanta, anigoo u hambalyeynaya meel kastoo ay Somaliland ka joogaan, oo eebana uga rajaynaya inay sanadka sanadkiisa barwaaqo iyo bashbash, caafimaad qab iyo cimri dheer ku gaadhaan. Haddana waxaan doonayaa inaan u diro fariin hooyooyin ama walaalayaal, marba sidaa jeceshihiin. Waxaan leeyahay dhallinyaro waa tiir dhexaadka uu qaran leeyahay ama waa awoodda ay ummadi leedahay. Waxaa lagaga baxaa cadaadis badan, waxaa lagaga baxaa duruufo kala duwan. Cadaadiska lagaga baxay waxaa markhaati aad ka tihiin inay idin hor fadhiyaan kuwii cadaadiskii xukuumadda ka imanayay Siyaad Barre inaga saaray ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu inooga dhigay furaha. Haddaba idinka maanta maxaa idinla gudboon? Waxaa ku mashquusheen oo runtii naftiinnii aad ku haligteen inaad dalkiinan qanigaa dibadda uga baxdaan oo ka tahriibtaan. Waxaad ku mashquusheen inaad ku kala fadhiisataan qolyo qolyo. Waxaad ku mashquusheen inaad shaqo aad qaban kartaan aad ka doorataan inaad ama Facebooka iskaga jirtaan ama aad shaqo la'aan maqaaxi fadhi ku-dirirka aada uga doodaan. Waxaasoo dhami wax faa'iida oo ay idiin leeyihiin ma jirto. Qarankuna guul gaari maayo inta aad idinku kuwaa ka tanaasulaysaan. Dardaarankaygu wuxuu yahay, waa inaad marka koowaad aad dhinac uga soo wada jeesataan qabyaaladda oo ah cadowga keliya ee uu qaran leeyahay, maadaama aynu nahay waddan yar oo curdina aan ahayn waddan ictiraaf dunida ka haysta, cidda uu ku tiirsan yahay ama aqoonsiga uu haystaa ay tahay ka ummaddiisa. Waxaan idinka codsanayaa inaad qabyaaladda intii aad la dagaalami kartaan la dagaalantaan. Waxay tahay kelmadayda labaad, dalkaaga meel ka hodansani ma jiro. Waxaynu haysanaa waddanka dunida ugu qanisan, laakiin waxaynan gaadhin wakhtigii aynu nimcadiisa dibadda keeni lahayn. Dadkii keeni lahaana waxaan qabaa inaad idinka tihiin. Waxaan idinka codsanayaa inaad dib u eegtaan waxa dalkiina aad ku haysataan oo aynan hore u eegin waxa dad kale ay dalkooda ku haystaan. Kelmadda ugu dambaysa waxaan leeyahay, maqaaxyaha fadhi ku-dirirka iyo Facebooka waxaa lagu dhaawacaa ama lagu waxyeeleeyaa sidii qarankani u horumari lahaa oo keliya. Intaad adigu ku foorarto inaad qarankaaga dhaleecayso iyo inaad isaga kala faqiso ama aad kala faquuqdo, waxaa ka faa'iidaystay shaqooyinkiinnii oo horumar ka gaadhay oo waddamadoodana ka dhisa, dadkoodana ka biila, dadka ajaaniibta ah, kuwaasoo maanta ilaa kuuligii, wasaadkii, timajarihii, inankii mudalabka ahaa, ilaa inanta guriga ka shaqaynaysa, dhammaantood iyagu la wareegay. Waxaan idinku guurinayaa annagoo ka dowlad ahaan barbar taagan dhallinyaradayada, jecelna inaanu boos kasta oo idiin qalmo u bannayno. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad shaqaa loo ballamay oo waddanku shaquu ku horumari karaa, idinkuna waxaad wax ku noqon kartaa inaad shaqaysataan, inaad shaqadiinnii aad dib u eegtaan. Qofku aqoontiisa isagoo leh, iminka waxaad haddii aad dunida waraysatidba waxaad arkaysaa qof ku shaqaysanaya kuuli wuxuuna sitaa shahaado mastera.
Iyadu mudnaanta leh ee xafladan leh, odayaasha UFO ee maanta halkan jooga ee 36 ka hor, 36 sanood ka hor iyagoo dhalinyaraha halkan qaraar galay, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta tirada badan ee ka joogta UFO oo ragga qaarkii sidii taali oo kale ay suukaay dambaysay 36-kaa sana ka hor inaan maanta halkan ku kulannay, iyo rag badan oo magacooda halkan laga soo qaadayba. Odayaasha UFO kuwa dhintaan loo naxariisto, kuwa nool waxaan leenahay ummaddiina iyo shacbiga Somaliland waxaa u gasheen wuu og yahay, qarankuna abaalka waa idiin hayaa, taariikhdiinana waa la idiin hayaa.
Haddii aydaan meelaha qaarkood mararka qaarkood mudnaan aad tabaysa aydaan helin, waa u sabri kartaan, waayo wixii waxaad ogeydeen aa u soo marteen. Iyaga intaasaan kaga dhaafeeyaa dhalinyarada Somaliland. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaan kadib, waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo shirweynahan kulan ee dhalinyarada Somaliland. 36 sano ka hor maanta oo kale waxay ahayd dhalinyarada Somaliland maalin madow, maalintaa madow oo xanuun badan oo ay ku jireen halgan ay dhagax kala hortegayaan taangi iyo beebee. Dhalinyarada Somaliland maalintaa joogta waxay u ahayd maalin dhiigoodu daatay, maalin dagaal noociisu ku cusub yahay adduunyadaba oo aan hore loo arag ay galeen oo bilaabeen. Lama arag odayaal dhuunta iyo aabbayaal dhuunta oo carruurtooda dagaalka ku sii daaya oo hooyadoodaba cararayso. Taariikh bay ahayd aabba mahay intooda ay hooyoy maalintaan ahayd dhalinyaradu dee goobjoog baa loo ah. Haddii aan sidaa la yeelin oo dhiiggaa loo hurin ah, maanta farxadda iyo jawigeen kumaynaan joogneen. Ma jiro adduunyada halgan iyo horumar iyo taariikh aan nafta loo hurin. Dadka Ilaahay baa u kala abuuray, qaar baa lagu hanuuniyaa inay iyagu nafta u huraan oo ay dhibaatada u qaataan inuu dalkooda hore u maro. Marka guusha la gaadhana inta badan dheefta laga badsado. Haddii aanay dad noocaasi jirinna adduunyada hore u marteen. Intii Ilaahay ku hanuuniyey ee dhalinyaradii ah ee qaar ufa ka midiina xabsiga u galeen, ee qaar jabhadii soo galeen ay ku dhinteen, ee qaar ku dhaawacan yihiin, ee qaar agoon ah, waxay ka mid yihiin daljirka qarsoon ee aan cidina aqoon ee Dahsoon. Kuwaasina dhigooda lagu horumaraa, Ilaahayna kuwaasoo fara badan dalkeena ka dhaliyo. Ku raagi maayo dhalinyaradu waxay mudan tahay iyo waxaa loo baahan yahay in badan ba laga hadlo. Dhalinyarada Soomaalida maanta waxaa hor yaallaa duruuf adag oo ay marmarka qaarkood niyad jabaan oo naftooda nacaan oo ay garan waayaan mustaqbalka iyo meel u socdaan. Adduunya inta la nool yahay mar walba wuu jiraya xaalad adag oo kala hortimaada. Qofkana markay dhibaata ka hor timaado saddex tallaabo baa la gudbo. Waxay doonaysaa hartaa dhibaatadaas: faqri, cidhiidhi, cadow, bahalkaa hor yimid. Markaad wax kuu daran soo taagto, saddex ubaad dad qaadaysa: inaad baqato ood cararto ood cararto intay dartu soo gaarayso, inaad isu dhiibto dhibtahay gebigeedaba, hadduu libaax yaha ku cuno, hadday dhib tahay ha ku disho, iyo inaad jaalanjayso iska celiso. Inta badan waxaa guulaysta qofka dhibaatada jaalanjareeya. Marka dhalinyarada Soomaalida waxaan leeyahay, dhibta maanta horta tu ku adag baa dadku soo martay oo u adkaysteen, inaydaan ku niyad jabin ee aad xal u raadisaan, aydan kala cararin oo aydan badan isku tuurin. Intaa markaa soo dhaafo, xukuumad ahaan maanta waxaan diyaar u nahay wixii badnaa ee aan kaambeynkii ballan qaadnay, wixii badnaa ee wanaagsanaa ee aan ku soo hawlgelinay, waxa badan badan ee aad naga filaysaan inaynu ka wada hadlo wixii xaqiiqa ah iyo tallaabooyinka sida loo qaadaya. Wixii aan ballan qaadnay dhowr qodob baan maanta wax ka odhan muddadaan xilka haynay bal dhalinyarada halkii aan qiimaynteeda geynay. Kolka hore dhismaha dowladda qaybtooda ka siiyo. Mar labaadka waxaan u aragnay dhalinyarada inaynaan hadal iyo ballanqaad isku wareejinayno, aan odhan saasaa la yeeli doonaa, saasaa la yeeli doonaa. Wixii tallaabo aynu qaadayno aynu isla eegno dalka ka suurtagal. Horta waxaan furay accountkii Soomaaliya ee dhalinyarada Soomaalida hore loogu marinayay. Waa furay. Waa kii guddoomiyaha lahaa, waxaa la hayaa accountkaas waa banka Soomaalida ka furay. Lacagta ugu horreysana waan ku shubay 2 bilyan 2.5 bilyan Somaliland shilling ah oo $200,000 saa kowa oo guddoomiyaha. Xukuumaddu waa iska warhaynaadoo xalka dhaqaalo ku saabsan ma wada fulin karto, laakiin waxaa laga rabaa qorshe iyo nidaamin sida hawsha loo qaban lahaa in xoogga qaranka meel la isugu geeyo dhalinyarada sida waxla qaban lahayn. Marka annaga waajibkooda waxa weeye account waa furnay, qaaraankiina waa ku shubnay oo weliba naga culus. Waxay noo hadhay waxaynu samaynaa guddidii maamul ahayd Taasina waxaynu eegaynaa shareholders inta ka soo qayb gasha ayaynu guddida ka abuuraynaa. Saa darteed waxaan dhiirinayaa ganacsatada oo maanta dalkeena dhaqaalo wuxuu ku jiraa gacanta shacabka, dhaqaalaha xooggiisu wuxuu ku jiraa gacanta shacbiga. Haddaanay qaybta kuway ka qaadanna dhalinyarada halka dadoola gaari mayno. Taas waa iga farriin shacabka guud ahaan. Aqoon-yahanka haddii waxaynu aasaasayna aan aqoon hogaamina, iyana waxaa laga yaabaa inay igu hor timaado. Marka waxaynu dadaalaynaa oo dhalinyaraduna ku hormood noqonaysaa, ka horgalaysaan. Account kuu furan yahay, qaarankii dowladdu waa yaallaa. Guddida si loo samayn lahaa waa in laga soo wada qayb galaa, qof aqoon ku dara iyo qof adduun ku dara. Taas halkaas iga tahay.